Kolley caawa bisha waxa weeye waa taariikhdu waxay qoraysaa 9 inay tahay bisha Muxaram la yidhaahdo ama seke dadku u yaqaaniin, taariikhdu saasay qorayaan caawa 9 inay tahay. Aragtina kolley dee cid markaa sagaalkaas araggoodu uu sheegayana ma kolley ma arag. Waddannada qaarkoodoo kolley dee aad markaa u daneeyana waxay yidhaahdeen maalintaa hore bisha lama arag, markaa caawa 8 bay u xisaabsan tahay, sida waddanka Sacuudiga oo kale oo iyagu iska xil saaray, inagu aad markaa bilaha uma ilaalino. Waxay markaa kolley markaa yidhaahdeen caawa waxay noqonaysaa 8. Marka caashuradii waxay ku beegmaysaa iyo taasucadii waxay ku kala beegmayaan habeenkii 9aad iyo habeenkii 10aad, yacni arbacada iyo khamiista. Ha yeeshe arag ka horreeya haddii la ogsoon yahay oo cidi ay aragtay wakhti ka horreeya wakhtigaas oo wakhtiga taariikhda waafaqaya cid aragtay hadday jirto waa lagu camal falayaa. Waxay noqonaysaa markaa dee in berri iyo saa dambe la soomo ayay noqonaysaa. Laakiin aragti haddaan lahayn ee dee ay tahay taariikhdaasun in la arkay mooyaane cid arag bisha aragtay aan la ogeyn, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa dee aragtidaa la ictimaadayaa oo taarikh lama ictimaado. Waxallo waxaa sharciga dee cibaado ku soo arooray taarikh laynama odhan ictimaada. Oo sida soonka Ramadaan baa u aragteen suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi baa bilaha kalena ay noqonayaan. Hadday marka waxa weeye markaa ciid haddii laga eegayo, haddii laga eegaayo soon la eegaayo, haddii xaj la eegayo, haddii caashuuro la eegayo, haddii sunnayaasha kale markaa saasoo kale loo eegayo, sida waxa weeye ayaamulbiidka, kullu daalika waxay ku dhisan yihiin in bishaa la eegayo ay ku dhisan yihiin, taarikh kuma dhisna. Marka waxa weeye xukunku halkaas ayuu markaa ka ayuu qaadanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintan caashuurada waa sunneeyey in la soomo, oo markuu Madiine tegey wuxuu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ihi maalintani waa maxay? Dabeedna waxay maalintani waa maalin weyn, waa maalintuu Ilaahay Muuse iyo qowmkiisii badbaadiyey, Fircawn iyo qowmkiisina maalintuu qarraqay ee markaa biyaha ku halaagay weeyaan. Marka waa maalin weyn, Muusaa soomay, annaguna waxa weeye waa soomaynaa, shukrinaqa Allah aan u shukrinaqaynaan u soomaynaa. Yacni waxa weeye wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxauu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq leh, annagaa Muuse idinka xaq leh ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamih, waana soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta caashuurada ee bisha Muxaram ama seko aynu naqaanaa ay 10 ka tahay, maalintaa 10aad waa soomay. Dadkana wuxuu amray inay soomaan ayuu amray, dadkuna inay soomaan ayuu amray. Amarkaana waxaa loo jeedaa sunnanimaa loo jeedaa, waayo adiladu waxay ku soo aroortay soon aan Ramadaan ahayn qofka asaalatan waajib inaan ugu ahayn, oo Ramadaanoo quri inay markaa waxaweye soonkeedu waajib yahay asaalatan, saas yadaaba adiladu ku soo aroortay. Marka amarkaa waxaa loo jeedaa istixbaab baa laga tilmaamaya, inuu sunno yahay ayaa laga tilmaamaya, fadli baana ku jira. Xadiis kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam innii axtasibu cala Allaahi, wuxuu yidhi waxaan markaa Ilaahay ka xisaabsanayaa, ka rajaynayaa soonka maalinta Caashuura inuu Ilaahay ku dhaafo sannaddii tagtay dembigeedii, inuu Ilaahay ku dhaafo aan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi, oo aan Ilaahay ka xisaabsanayaa. Marka fadli weyn baa ku sugan oo sidaa ugu soo arooray. Bisha dee uu ka mid yahayna waa bishii Muxaram ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam soon Ramadaan dabadeed la soomo wakhti aan Ramadaan ahayn, soon sunno ah ama soon aan wakhti aan Ramadaan ahayn la soomo, waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram in la soomo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo wuxuu tilmaamay afdalu siyaam bacda Ramadaan sawmu shahri illaahi almuxaram, soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan dabadeed bisha Ilaahay ee Muxaram soonka la soomaya ugu fadli badan. Ya saas aawoodee waxaaba soo aroortay adilada bishan Muxaram aynu joogno waa bishan sakaa loo yaqaane, soonkeeda markaa in aad loo boorriyey oo in la soomo badideeda ama markaa badankeeda la soomo amaba kulligeeda la soomo ayaa markaa la sunneeyey. Soon sunnaana waa kii ugu fadliga badnaaba, markaa soonkiisa in la farabadsado sidaasaa adiladu marka horena ay u tilmaanto u sheegtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa waxaa markaa loo sheegoo lagu yidhi, waxaabuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, waxaa loo sheegoo la yidhi maalintan Caashuuri waa maalin Yuhuuddi iyo Nasaaradu ay weyneeyaan baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica.
Haddaan noolaado ilaa sanadka soo socda xilligan xilligiisa, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad baan soomi doonaa. Jamaahiirta culammadu waxay u fasireen la asuumanna taasica ay maca alcaashiri. Ya bacdi si kale maray waa jiraan oo yidhi wuxuu u jeedaa maalinta sagaalaad baan ku kaaftoomayaaba, laakiin sidaa jamaahiiru ahlicilmi ma marin, qawina ma aha. Laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay sida saxiixa ah, jumhuurka culammaduna mareen, la asuumanna taasica maca alcaashiri, maalinta sagaalaad baan soomayaa oo maalinta tobnaad aan ku ladhayaa ku darayaa, oo waa si uu kayfiyadiiyo qaabka ugu khilaafo nimankii yuhuudda iyo nasaarada, oo yacni hadday caashuuro keliya iyagu soomaan uu caashuuradii maalin kale ku ladho oo uu maalintaa la soomo oo labada maalmood uu saa isugu daro, ya si uu kayfiyada ugu khilaafo wuxuu asalkii ka waafaqay. Taas iyadaa buu uga jeedaa. Taasna caynkaas ayaa waxa weeye markaa xadiiskaasi tilmaamaya. Markaa sidaas aawadeed maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad in la israaciyo oo labadaba la soomo ayaa marka afdal ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa ka sii kamaal badan saddexda maalmood in la israaciyo, maalinta sagaalaad, maalinta tobnaad, maalinta koob iyo tobnaad. Waayo bisha lafteeda waxaa dhici karta ikhtilaafaad inuu ku dhaco wakhtiyada qaarkoodoo yacni waxa weeye si maalintii tobnaad marnaba aynay u seegin. Ilaa waxaa dhici karta dadka qaar inay ka hor dhacaan oo ay moodaan sagaalkii iyo tobankii inay horreeyaan, sida halkan oo kale dee la ysugu hayo hadda, oo dadna ay leeyihiin tobankii waxa weeye taariikhda intay ictimaadeen kollay arag ma maqale, tobankii waxa weeye waa arbacada, berrina waa sagaalkii. Marka dee hadduu salaaso iyo arbaco soomo, haddaan tobankii ku beegmin arbacadii, dee waxay noqonaysaa inuu ka dib dhacay. Laakiin hadduu maalinta saddexaadna ku daro oo waxa weeye markaa kuwa u qabo 9, 10, 11, saddexdaba soomo, qatcan kolleyba waa ku jirtaa markaa maalintii tobnaad. Ya maalintii tobnaad marnaba marka waxa iyadu ma seegayso. Bishanna dee soonkaba in la farabadsadaa laynoo sheegay. Xagga markaysagaa dadka qaarkood waxay sameeyaan inay bisha eegaan oo yidhaahdaan bishu waa weynaydoo labaannu ku qiyaasaynaa. Taasi waxa weeye waa dariiqo jirto oo dadku ay isticmaalaan, laakiin sharciga yacni waxa weeye kuma saxna. Sharciga waxaa laynoo sheegay laba shay uun: bishii hore soddonkeeda in la dhammaystiro halkaa laga tiriyo, bisha markaa waxaa weeye in la arko oo la yidhaahdo arag baa la arkay markay bilatay. Labadaasaynu haynaa, wax kaloo khilaafsan ma hayno. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Adiladu siday sheegaysaa saa weeye. Tan kale waa mucaamil dadku markaysaga markaa iskaga mucaamilaan oo iyagu markaa cindiyaadkooda ay kala yimaadeen weeye. Waxaana dhacday wakhtigii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa dhacday Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu arkay dad isku haya bil, ay leeyihiin waa laba iyo maya waa saddex. Markaasuu goorma aragteen? Markaasuu ay yidhahdeen wakhtigaasaanu aragnay. Wakhtiga aragteen ka soo tiriya buu yidhi. Waayo nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi ina allaha qad amaddahu liru'ya. Bishu waa weyn tahay iyo waa yartay toonna lama eegee, Ilaahay baa marka waxa weeye u siyaadiyey aragga, sidaas aawadeed goortaa aragteen ka soo tiriya ayuu marka waxa yidhi. Calaa kulli xaal yacni taasna saas yadaa weeye. Marka bal taasna in lagu dadaalo weeye oo fursaddaa laga faa'iidaysto, waa fursa marka waxa weeye qaali ah laga faa'iidaysto. Inay markaa cashuuro dambeyna soo mari doonto ma ogin, cimrigeennu goor uu markaa tegi doono ma ogin. Hadda ha laga faa'iidaysto wakhtiyada mawaasimta khayrka, aad iyo aad baa looga faa'iidaystaa.